Weynaysa miga aamusi kartaa?
Hey, maxaa sameeyey qabowga? Maxaa ka qabanaynaa marka anaga?
Dhegeyso, dhegeyso, meeshaan rabnaa aadaynaa. Najlaa, laba ku kala doorsiina in ila soconaysid ama waxaan rabaa ina inta ii hirgalaa ina ila soconaysid.
Ani ma ogol inaa qof dishid. Ani marnaba raali kaagama noqonaya inaa qof dishid.
Iga aamus, cunuga wasas, iga aamus, iga aamus. Qaylintiisa kugu qayla waa daal. Iga aamus, fadlan iga aamus. Waxaan gaari askar miyaa soo socdo? Gaari askar waaye na, gaari askar waa soo xarar.
Askar ah, askar ah, amala Ilaahay gaara kuugu rido. Askar ah, amala Ilaahay gaara.
Najlaa, bilaaya kugu dhacda, soo bax.
Naa, maxaa kaa qaldan? Istaag.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan la
Ay, halow, wuuba jaree oo maxaa qaldan?
Oo maxaad isla yeelaysaa? Tagtay saldhigga, tag saldhigga. Jiis yahow, jiis ku dhaansado ehlu naarka ah. Maxaan ku lahaa, Xamdi? Naa, maxaan ku lahaa?
Warkaalaya.
Maxay hadda booliisku kusoo waceen gurigeena? Noo sheegatay.
War maxay tahay amuurtani?
Na amuurtan meelay ka socota ma anaa garanayo. Qorshahan adinka ii maleegay miya?
Xarag baa.
Oo arrinaana waxba ka ogin dusha iga saaray.
Xamdaay, qofka ma layska waca? Booliisku muu annagana wacdo?
War waxbaa saragle, anu sanadka maninka waan ka shakisanaa. Lugta maxaa dhalay?
Naama anaa ergaasi leedahay.
Waa runteede.
Yaa kala jooga meesha?
Maldhal baa tahay, naftaana noo keenta halka qaati billah waraya.
Adinkaa qaati bilah ina ka taagan gurigayga iga bax.
Adoo sida marasta Kursigan saaran baanu ku kori laanay.
Na yaana saas kuugu dhufanina, hana dhihin hadalkaas.
Ku dhufatay, waxaad dishaa baad baratay, ku dhufatay, wuuba ku dilay.
Waa markuu dhiman lahaa, anigu wuu taaban karaa.
Adiga Adiga aniga naagteeda maxaa soo kaa dhex
War naagna ma lihida nin yahow.
Oo naagtaa ku hay maxay tahay?
Naama naag baa tahay?
Waxba kan ha kusoo maqnaan. Naag 20 jira oo xooga buurtaa leeyahay oo lixaadkeeda Ilaahay u dhammaystiray oo habaar waalid iyo habaar muslimtoona qabin, masiiban ahayn, qumayan ahayn, dadkana dhibi jirin, jiis aan ahayn baa adeer haysataa. Naftaada ka feker, imana qabtid.
Aniga waxaas ay dhihin.
Imana qabi kartid.
Waxaas ay dhihin aniga.
Riyadu Markay run ahayn.
Waxaan awooddeeda meesha ku gashtay.
War awooddaad leedahay maxay tahay?
Afkaaga idab u yaalo.
Mariilkaasaa tahay meeshaa wadhane. Awooddaad leedahay haddaan saa kuu tuuro imika, Ilaahay unbaa iga kahayeen. Maxay tahay waar?
Fiir walaale, wixii war.
Waa gumgume, madaxuu ka dhaayay, inta dambaa marasa waararad baktiyo soconaya anaga hanuuna yeelanay.
Fiiri. Idhagayso, kaalay, waxba ha iisii calool weynaanine. Gurigan sida ugu dhaqsiyaha badan ii dhaafa. Xoolahan soo aniga meli, hantidan soo aniga meli, hantidan soo aniga meli.
Gurigaaga ma ka bixinay?
Iga bax guriga.
Ma ka bixinaysid?
Sida ugu dhaqsiyaha badan guriga waa inaa Haddaa xushmadda garan weysay.
Gurigaaga ninkan ma ka bixinay mise kama bixinaysid?
Warka aan kala helno, ninka wuu iska nacnacleeyahay, waana nacas. Day, saldhigee lagaa soo wacay? Ku geynay surwaalkiisa soo.
Saldhigga gurigaa gadaashiisaa laga soo, maxaa kaa gal saldhigga laga soo wacay?
Weynaa usoo bixee, lugaha saa ugu jiidanaya, weliba waa lagaa reebayaa birahan aad ku boodaysa.
War aniga saldhig wuxuu ii sheegaya ma lahan, anaana nafteeda isubaa.
Oo maadii lowda hantidaada inaad igu saxeexday adigoo miirka mise waad cabsanayd inaad saa igu saxeexday?
Wuu cabsanaa.
Hal santina aanad igu lahayd, gurigana aad toobal caaro ugu nooshahay, saacadda rabana banaan kuu tuur kara, miyaad ilowday?
Haddaba waa kaa sokeeyey waana kaa shiseeyey, waxaa og tahayna ma lahan, laakiin indhahaaga runtaa Runta dhan indhaha ku arki doontaa.
Iska hadla.
Labada daan buu soo xirtayba, fiiri.
Intaa kuu qosqoslaya aragta.
Surwaalkiisa Usoo bixi calalka ahaa, soco, orod u keentay.
Adiga kaale, maxaan aniga naagteedana kaa dhex dhigay?
Booliiska ku wada, anaa ku wada ee gasho wixii aad gashanaysa, baambaastina u keenayahay.
Haddaba booliis, booliis ooma socdee, oday orod kaale booliis ugu noqo marka u yar booliiska.
Oo baambaasta maanta lagaama bedelin miya?
Kaale iga bedel adiga.
Maxaa oraya? Fiiri niyow, haswaali, ani caruur baa iga maqan iyo waxbaa iga maqan. Aniga waagii aan kula ciyaaraya hamoodin. Orod baambaasta iska soo bedel, soo xiro wax allaale waxaad haysidna mari nawadee, mise surka anoo timaha ayaa ku geeya.
Sagalay.
War soo bax waraya.
Sagalay.
War sagalay Ma rabee, soo bax baan ku
ha is dhegeys. Gacanta gacanteeda ku dhigi.
Garaacaya wallahi.
Naa walaale, hadduu Allaha leeyahay.
Cali qaad wir walaa afka diba ku tuura. Soo bax waraya, waan ku ogahay waxa ilmaha ku
Ma ninkaagi iyo
Ninka u sheegay bahalki. Car wir, gacan iga qaad, wir laa afka diba ku tuuraya.
Oo ma ii xoog sheeganaysaa maanta?
Xoog sheeganaya oriyo oo ku cuujinaya oriyo. Maxaa
Aniga gacmaha malihi, gacmaha malihi, iga fog. Wallahi aniga gacmaha malihi.
Waar gacmaha iyo nasabadaadaba mune, maxaa kuu geeyey gabadha?
Xamdi, ciyaar baad ku jirtaa.
Naa maxay tahay surwaaladan?
War maxaa kuu geeyey?
Maxay tahay surwaaladan ay soo qaaday?
Soo baxday.
Bax bax, 2 daqiiqaan kuu qabtay, bax balaayo bushuqsanina, soo dhaaf.
Naa ka zaa'id buu u wen yahay, waa kaagii. Malihi ani waxaan.
Maada gacantaada kula tegey.
Amal, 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 cunuga dhig. Amal, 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 naya Amal, i dhegaysono. Amal, cunuga dhig. Amal, maxaa kaa qaldan?
Maxartaa?
Cunuga dhig.
Cunuga dhig, maxay tahay Najlaa?
Amal, saa u soconi waa daalay. Meeqa saac waa mataqaanaa?
Najlaa, maxaa sameeyaa? Saa inaa sameeyo waa ku qasbanahe, saa inaa sameeyo waa ku qasbanahe.
Amal, please, habeen waay, xagee noo wadaa? Xagee u soconaa anaga?
Meel aadamaa kasaa waa iska socdaaniye.
Ee cunuga xagee u balqanaysaa marka? Maxaa kaa qaldan?
Najlaa, askarana raadinaysa, ma fahmaysid?
Amaal, please, askarta isku dhiibno.
Najlaa, dhegeyso, inta askar isku dhiibi lahaa anoo dhinta i dhaanto, because dantaa lahaa maana gaarin aniga.
Amalay, dantaada badanaa, dantaada badanaa, Ilaahay daayin waa walaalay macaanay, askarta isku dhiibno. Maxaa kaa qaldan?
Najlaa, ma doonayo in askar isku dhiibo.
adi Cunug waa kaas, cunug ma qaadi kartid.
Bilis dadka naga shakina cunug xaday.
Cunug ma qaadi kartid, lacagna ma haysatid, guri ma haysana, gurigeena waa naga soo saar. Askari bilaayna uga sheekeynaysa. Aniga maxaa kuu sameeyaa magaceediyey?
Maxaa sameeya hadda Najlaa? Kama cadgoosan isagal, ani isagal la ka cadgoostay.
Halaha dhib, saqiir.
kadib Askarta isku dhiiba waa ogolahay, laakiin anu isagal ka cadgoostan wax ma sameynayo.
Halaha dhib iyo halaha problem iyo halaha mashaakil waxaa noo marsiinaysa isagana ka cadgoosatid.
Waa ku qasbanahay.
Hay dhaxantaa cunuga jaakad saa usoo qaad, saa ilaa xaqiis miyaa? Marka codku iga xirmay, gaajo eesa oon wehee, guri meest, dharka shaati kastaa wataa, maxaa kaa qaldan?
Ani maa dharagsan Najlaa, ani maa dharagsan. Waxaan ku sheegaa meesha hadda ka imaan.
Ani askarta no, cunuga askarta ugeynaa, cunuga askarta ugeynaa.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa maalintaadi?
Cunuga askarta u dhiiba. Amal, Amal, cunuga askarta u dhiiba.
Maahi.
Taleefankayga xitaa ma haysteen, askarta xitaa maxaa ka wacaa?
Macnaa Taleefon yaa haysto Najlaa?
Ani nolosha
Najlaa, waa ku baryaa, isdeji. Okay, cunuga ma dilaa?
Inteedna?
Isaga loo dili waa cunuga ma dila, ma ku sheega.
Madila.
Waa dili karaa, waa iga soo roodaani, waa dili karaa.
Cunugaa dilaa.
Buuqa ma iga dhaafi kartaa marka? Ha igu kalifin aan saqiirka dilo, ha igu kalifin. Ku dheh.
Amal, waa ku baryaa, cunuga hadili, cunug saqiir oo wax makaa Ilaahay ka cabso.
Ha igu kalifin ku dhehe. Adaa wax walba igu kalifaysa, igu kalifina ku dhehe.
Cunuga askarta.
Tamaam.
Okay, ada iska baxs, ani cunuga askarta aadeyna, isdhiibeynaa.
Ku sheegaa Hadday soo raacayso soo raac, waa isla dhimanaynaa, waa isla dhimanaynaa ku dhehe, meela dhimanay.
Amaal, dhimasho diyaar muuhi.
Fiir Najlaa, wax walba kusoo samirnay, wax walba usoo samirnay, maanta meesha ugu dambaysay taagantahay. Garabkayga maa doonaysaa inaad ka baxdid?
Amal, please, booliiska isku dhiibno. Cunugan saqiirkan hooyadiis askusin, ani aan si nabadgelyo leh Ani aan si nabadgelyo magaalkan aan ku marno.
Booliiska maxaa waadi?
Iyo naga daa dhibkaan iyo problemkan, problem ma fiicna, Amaley.
I aamin magaceeda, wax ku gaaraya ma lahan. Ani wax walba iga sugto, ma sagalan dilaa ama kanaan dilaa.
Waa kasa 100 gaari booliisa meeshaa maro, ma wacaa, ma wacaa.
Maxay samaynaysaa? Iga aamus.
Ma wacaa.
Dadka way fiirino, iga aamus.
Ani ma awoodi inaan saan sameeyo, ma awoodi, waa daal. Saakila haddaa socda, fiir kabahayga way iga dhamaadeen. Maxaa sameeya?
Najlaa, kabahaaga xiro, dadku wayna fiirino, isku da meel xunaa taaganahay.
Keen cunugan.
Maxaa samaynaysaa Najlaa?
Allah yaa soo habaaray aniga. Waa kasa gaari booliise.
Isdejin kartaa, dadka adaa nagu soo jeedinaysidee.
Gaari booliis meesha soo taagan yahay, tolo ani mooyi socdaa. Wejiga maa xirtaa? Maxaa sameeya?
Aamus, isku day inaa isdejisid. Jawigaaga caadi.
Okay, meel seexdaysi bliis iyo waxaa cuno.
Waxaa seexa, meel seexata, waxa cunto ma weynaysa, ma iga aamusi kartaa?
Hey, maxaa sameeya? Qabowga maxaa ka qabanaynaa marka anaga?
Dhegeyso, dhegeyso, meeshaan rabnaa aadaynaa. Najlaa, laba ku kala doorsiina, in ila soconaysid ama waxaan raba ina inta ii hirgalaa ina ila soconaysid.
Ani ma ogol inaan qof dishid. Ani marnaba raali kaagama noqonaya inaan qof dishid.
Iga aamus, cunuga wasas, iga aamus, iga aamus, qaylintiisa kugu qayla waa daal, iga aamus, fadlan iga aamus. Waxaan gaari askar miyaa soo socdo? Gaari askar waaye na, gaari askar waa soo
Askar ah, askar ah, amala Ilaahay gaara kuugu rido. Askar ah, amala Ilaahay gaara.
Najlaa, bilaaya kugu dhacda, soo bax.
Naa maxaa kaa qaldan? Istaag.
Najle, maxaa xilligan halkaan iigu baramisay sidii tuugay? Maxay tahay? Ma tuugaana annaga mise dad waaweyn oo caadi baana?
Horta codkaaga hoos u dhig, balayana la maqline. Tuugaa tahay kumarin, tuugnimihi, laakiin qaab tuuganimo le inaan u dhaqano dantaan ugu kala fiirsaa sida waanta.
Danta keenaysa maxay tahay? Aniga adiga danta isugu kaayi jirta labadeenna oo aniga xilligan aad iigu balamisay maxay tahay? Waad ogtahay aniga burburka noloshayda aad u geysatay.
Asad, hadalkaaga ka fiirsa. Aniga burbur weligay noloshaada uma geysanin, weligay noloshaada afaarada ma soo galin. Amashi noloshaada burburisay oo kula goysay oo xaaladda hadda ku jirtid, ana xaaladaada dhan waa la socdaa, ma fahamtid? Amal iiga sheekeysay xaaladda ku jirtid adoo og. Amal waxaas dhan ayadoo ka dambeysa ogtahay ay weli amaan la sii daba joogtaa. Aqligaa ilaa hadda kugu filnaanin miya? Teeda kaloo cashir iyo nolosha waxba ka baranin.
Aqliga idinka reebi waayey ilmaha isdadoow ee yaryarkaa oo aad soo wadateen. Ka warankaa, ka warankaa.
Weli waxaa kugu jirto isdifaacid iyo kulkuleel iyo adadeeg. Ani dana kugu imaaday, ilmahaas danta ugu weyna kugu imaaday waa ilmahaas, ma fahamtid?
Igala hadal danta marka waayahay. Maxay tahay danta aniga adiga naga dhexayn karto, aniga aan xilligan habeennimada saqda dhexaa aad na dhex mari karta magaceed?
Danta aniga dhex ka mari karto ciyaalkaas. Maxaa isku karkarinay, isku kuleeline?
Xilli waaye, mugdi baanu ku jirnaa walaalay.
Yaa ka baqanaysa? Anoo dumar ma baqaayo.
Ee dan baan leeyahay anigu. Mar raba arrin Amal ku saabsan oo dhan in aan cid ka wada hadalna annaga.
Leeyahay. Amal adaa ka dawanaa naclahay, warkayga dhegeyso, wax yaroo ku anfacaya kuu sheego. Ani adiga hal qorshaa rabaa inaan ku midoono oo ah cunuga sariir qaab ah Amal ugu badbaadin lahayn. Habeen iyo maalin Amal waxay leedahay waa dilaa, waa dilaa, isaga la dahil waa cunuga dilaa, cunuga saqiirka waxba ma galabsanin, aabihiisaa la dilay, walaalkiisaa la dilay, asaga in la dilay ani diyaar umay, waa saqiir, waxba ma galabsanin. Marka waxaa rabaa walaalow macaano inaa ila badbaadisid oo aan Amal saa ugu soo qaadi lahayn cunugaas oo dadkiisa aa ku sii lahayn, aa ila garab gashid.
Najle, arrin idinka aad alifaxmaalaheeda soo halayseen.
Ani ma sameynin waxaas.
Aniga dib dambe inaad macnaha markaad yeyha isku malawley maraysaan inay dhahdaan hagaaji, anigu taas waxaan qaadanaya.
I dhahdaan maahan, i dhahdid dheh. Aniga weligii cunugna ma xadin, qofna ma dilin, miskiintaas Amalku daba luntaa ahay. Walaalow macaana, cunugaas ma ila badbaadisaa?
Amaal waa saaxiibtaa, qorshahana waad isla ogeedeen. Waxa ay saaxiibtaa tahay baadna adigu tahay, runta markaan kuu sheego.
Waa sidai Soomaalida aaminsan tahay, laakiin Amaal weligay maalin ku fikir ma noqonin. Hadda ay aaminaysid warka guntiisa iyo gunaanadkiisa, waxaa rabaa cunugaas inaa ila badbaadiso, garab igu sii. Marna adeer oo tahay, marna abti oo tahay, marna hooyadiis aa isku nolol isku meel wax kusoo cunteen, inuu coosh kuu qabtana ka baqa. Siduu Ilaahay dartiis igu caabi cunugaas, qaabkaa naagtaas ugu soo badbaadin lahayd. Naagtaas waa dila, cunugaasna way dili kartaa, saqiirna wuu yahay. Ilaahay dartiis.
Caawa hadda ayada
Meel haddaa ku ogaanayso kuma sheegi lahayn, marba meelaa ka dhicin. Xalay ilaa shal saana u ordeyni, cunugaas sas laabta ugu haystaa, sasay ula ordaysaa.
Ayada maxaa ilmaha islaameed ku raray? Ma dad qalataa naagtu? Anigu intaan ka maqnaa ma inay carruurta cuntay iyo dhiigga dadka miiratay bilowda?
Haa, kaagana wuu kusoo xigaa, laakiin cunugan bal ila badbaadi. Naagtaasna, naagtaas ka fogow. Dhar bar weligay kuuma sheegin, naagtaas ka fogow.
Halkee laga heli karaa hadda Amaan?
Waa raadinaynaan, keen meelahan ma ka fogo. Adna kaama shakinayso, adna igama shakinayso.
Adduunkan meel ay wax u socdaan iyo meel ay ka socdaan intaba ma fahmin. Waa duni gebigeeduba khariban. Cabdiqaadir, nolol intaan arkayay, nolol tan iiga adag iigana fajac badan weligii ma arag. Kashawiitadaas iyo geerashkaas iyo birtaas aan furfurayo, nolol nooc walba oo aan ku bartay, nolosha level walba iyo nooc walba, daba iyo dacal way bartay. Balse maanta waxa ayaan darro ah, adigoo ninkaas la arkay ah oo wheelchair saaran, in saldhig boolis inta lagaaga waco fal aada shaqo iyo shuqul ku lahayn lagaa wareysto. Aad baan uga xumahay arrintaas. Iga warran, nimankii maxay ku dhaheen?
Wallaahi arrin aana waxba hadda far aana ku lahayn. Ana ubalta waa ogaa inaana ku xirmayn, si kastaba ha la ii lugooyo station iyo meel aana u qalmin in laiga waxa laiga wacee, laakiin arrintii dhan waxay kusoo biyo shubatay naagtan Sagal ninka la dhashtay.
Kii Sayla ahaa?
Yes.
Kow, oo maxay ugu soo biyo shubatay? Qaab noocee ah?
Arrintan dhan iyo waxaan dhacay dhan inuu asaga ka dambeeyey baa la soo ogaaday. Taleefankiina waa dansaday, meel uu joogana lama yaqaan. Boorarka hadda ku dhegdhegan yahay sawirkiisa wanteeda ku qoran.
Arrintaas yaa kaloo garab ka siiyey mise keligiis baa falkaa fuliyey?
Iyo kii xumaa oo ibada inaa meeshaan saarnaado.
Ma Cabdiweli waad ka wadaa?
Haa, oo aniga ila dhashtay, asagana falka siilaxa ugu badnaadee, asagana falka waa kula jiraa.
Kolley labadooda waa dameer labadiisa dhagood. Marba hadday meesha geeri imaaday, gacanta wax dishay iyo tan caawisayba waa isku dembi. Maxaa kula gudboon hadda?
Wallaahi wax ila gudboon maanaa garanayo. Wax aan sameeya meelaan ka bilaabaa la'sana. Labada naago gurigan ku jirtana hal xaba faa'iido malaha. Haddaa Cabdiqaadirkayga ahaan lahaa, saas baa mid walba intaa surka u qabto baa balakoonka tuuri lahaa. Hadda laakiin anayba baxsad ii yihiinba, anigiiyaaba inay idilaan diyaar u yihiin.
Oo Cabdiqaadir, marka ma waxaad sugtaa inta lagaa dilay? Waxaa la yidhi geel baa lahaan jiray bakaylaan leeyahaa dhaanta. Haddaad markaagi hore nin awood leh oo quwad leh aad ahayd, maanta sidaadii hore ma tihid. Marka ma waxaad sugtaa inta adiga lagu laynayo? Waa safmar ileen arrintan. Waad aragtaa, laba nin baa la dilay, adaa ku soo xiga. Birrina waxa weeye taada inay noqotaa laga yaabaa. Dadkan waa cadow guriga kugula nool. Anigu waxaan kugula talin lahaa intay goorigoor tahay inaad meeshan ka gurguuratid oo afartaada adin aad kaga baxid.
Haa, wallaahi bilaah, wallaahi marmarka qaar waxaa ku shalaayaa kursigan qofka dartiis u kortay ma qofkaasuu ahaa. Marmar ciilka iga qabta.
Niyow, aniga haddaba mid baan kuu sheegayaa. Cunugaa yarka ah ee sabiga ee saqiirka ah waxaan go'aansaday inaan guriga keeno.
Yah, maalinta Asad, cunugan haddaa keentid soo wadda ma imaanayso. Cunuga adiga intee ka keentay? Waxaan hadday kugu soo biyo subtaan ka waran oo cunuga intee ku ogtahay?
Aniga sidee igu soo biyo shuban karaan? Anigu falkan dembina kuma lihi, gacanna kuma lihi. Dembiilihii arrintan geystayna ma ihi, kan wax dilayna ma ihi.
Intee ka keentaa taalo? Dambiile ma tihid, intee ka keentay? Intee ka keentay?
Ta bini aadannimo caawinaad.
Askari sharci bini'aadanimo ma qoraan. Waxaan intee ka keentay? Intee ka soo martay? Kiisa kugu dheeraanayo. Fakar caqliga inaa saan dhaamaa umalaynaye.
Niyow, anigu
Nin caqli badana kugu ogaa Asad, maxaa kugu dhacay?
Arrintaas baa iga dhex guuxaysa. Hase yeeshee kolley hadda ma raba anigu naagaha guriga ku jira inaan is aragno. Waad ogeyd naagta Sagal ay siday daraad noo galaysay suuqa dhexdiisa kab igula dhacaysay.
War waxaan naaga ma ahane, ciilka dantayda oo la jooga ma ahane, doofaarka waa ka xun yihiin.
Niyow, anu taasaan go'aansaday. Nin go'aankiisa ku adag mowqifkiisana ka dhabeeya baan ah.
Asad, aniga haddaa i maqlaysid oo walaalkaa ah, waa u jeedaa adiga xaaladdaa ku sugan tahay, anigana xaaladdaa ku suganahay waa u jeedaa, oo xoolahayga iyo hantideeda in lagu haysto.
Xaalad walbo ii soo gaaraysa ilmaha yarkaa ee saqiirka ah dhabarkaan u dhiganayaa ee adiga.
Asad.
Intay goorigoor tahay I dhegeyso.
Asad, i maqal.
Intay goorigoor tahay gurigaan afartaada adin kaga bax. Kolley lugo aad ku baxayd maysid, guurguurad kaga bax.
Asad, aniga haddaa igu
Baabajeyba Yurub buu guurguurad ku galay taa ku tahriibay.
Haddaa igu tacadaysid oo amar waxa ku dhaho maqli weysid, waanadeeda qaadan weysid, hadhowta balaayaa ka dambeyn doonta. Aniga haddaba arrintaas ka galgalaa ku dhihi lahaa.
Meeshaan ka guurguuro.
Cabdiweli.